Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama, nolol wanaagsan iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Mar dhoweyto waxaynu hawada soo gelinay muuqaal aynu uga digaynay bulshada turxaanta iyo dhibaha madoowe ku jira dhaqankeenna ee saameeya in la kala fogaado ama qoysaska qayb ka mida la yaso ama qabaa'ilku ay kala durkaan. Arrintaasoo ah xanuun inagu soo badanaysa oo kala fogeynaysa dhallinyartii isjeclaa ama dadkii doonaya inay kala guursadaan. Sababtaynu muuqaalkaa u soo qaadanayna waxay ahayd markii aynu daalacannay haweenay jir jaraa'id qabatay oo kaga hadashay bulshada qayb ka mida inay guurkeeda ay carqaladaynayaan ama inay dhibaato ku yihiin oo ay isguursadeen nin, laakiin hayb ahaan, qabiil ahaan iyo qol ahaan lagu takoorayo. Haddaba mar dhoweyto sidoo kale waxaa soo baxay muuqaal tilmaamaya haweenaydaa waalidkeeda qof ka midii inuu leeyahay ninkaasi ma guursan ee arrintaasi waa arrin aan dhinacaya ka suuro gelin. Dabcan waa warar isburinaya, mana doonayno inaynu sii dhex galno, laakiin keliya waxaynu mar kasta ku adkaysanaynaa in laga fogaado waxyaabaha kala qaybinaya bulshada, burburka qoyska iyo dadka in la kala takooro ama la kala fogeeyo, iyadoo loo isticmaalayo astaan iyo calaamado lagu laybal garaynayo ama lagu calaamadinayo in qabiil lagu shaambadeeyo iyo qofka in qabiil lagu naco ama qofkaas in lagu takooro magaciisa, midabkiisa, dadka uu ka soo jeedo iyo cunsuriyad noocaasa. Waana arrin aynu cod dheer ugu sheegayno guud ahaan bulshadeenna, gaar ahaan dadka dhallinyarta ah oo loo baahan yahay inay waxbeddel ay abuuraan, dhaqanka soo jireenka ah ee negatifku ku jiro ay ka guuraan, isla markaana ay u guuraan habka casriga ee ilbaxnimada iyo aqoonta diinta iyo maadigaaba ay ku dabaqaan noloshooda iyo horumarkooda, si badhaadho iyo barwaaqo badan ay bulshadeennu ay u dhaxashay u gaadhaan. In la xoojiyo isdhexgalka bulshada iyo bulshadu inay saaxiibaan oo dhallinyartu ay saaxiibba noqdaan oo ay wax wada shawraan oo ay ciyaaraha wada ciyaaraan oo ay wada socdaan oo ay ka guuraan dhaqanka adag ee kala qoqobaya ama kala soocaya ama kala fogeynaya ee uu qabiilku ka mid yahay. Arrintaas oo cambaarayn iyo foolxumo fara badan u keenaysa mustaqbalka ifaya ee dhallinyarta iyo mustaqbalka guud ahaan qarankeenna iyo bulshadeennu ay leedahay. Waa mid aynu marka koowaad iyo mar labaadba aynu xasuusinayno arrimaha foosha xunxun ee aynu ka maqlayno iclaamka ama social mediaha inaad looga fogaado oo dhallinyartu aanay ku dhex milmin, oo weliba qalinka iyo qowlka suuban iyo aqoontu ay shaqayso oo aad ahaataan kuwa beddeli karaa ficiladan foosha xunxun ee nagu soo laalaabmaya ee dadku ay ka kori laayihiin, ee ay ka mid yihiin in la isfaquuqo iyo in la kala fogaado iyo bulshada in la kala xumeeyo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshada kale aynu jecel nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.